Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa barnaamijkan iyo cid kastoo soo abaabushay iyo intii ka shaqaysaba Alle subxaana wa tacaala inuu ajar iyo abaal ka siiyo. Waxaan ka mid ahaa wadaadadii uun kutubta ardada u meerinayo akhrinayo waan ka mid ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii aan khaladnayna Allah naga dhaafo, wixii aan saxnayna Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteen Ilaahayna ka ajar siiyo. Waxaan rabaa marka inaan cabiro sida wax ahaayeen iyo barnaamijkan. Dowladdu waxaan isleeyahay xilligeed munaasabka ahaa bay kusoo beegantay, iyo dareenka dadku u qabeen iyo baahida u hayeen iyo xuduurku siduu ahaa. Waxaan isleeyahay xilligeedii u fiicnaa bay kusoo beegantay, oo xilli ardadu firaaqo leedahay ee waqti koobanna ah, barnaamij diyaarsanna loo keenay, ee qaabkii wuxu socon lahaayeenna loo agaasimay bay ahayd. Dhinacaas aad bay maasha Allah dowladu uga ahayd. Saddex kitaab baa ku baxay, oo kitaab caqiide ah iyo kitaab fiqiya iyo kitaabka kale oo akhlaaqiyaadka ah. Dhinaca kitaabada markaa fiiriso waxaa ka muuqatay isdhammaystir, oo qofka caqiidadiisii asalka ahayd, cibaadadiisii suu u gudan lahaa, iyo akhlaaqiyaadkii suu ummaddii ula macaamili lahaa, gurigii, waalidkii, deriskii, inta hadda aan ka cabanayno iyo wixii la halmaalaba sidii ula macaamili lahaa in ardayga muxuu ahay laga dhiso. Waxaa muuqanaysay marka arrintaasi meelo badan oo dayacnayd markii hore, dowradan iyo dowrooyinka la mida in muxuu ahaaye ilmaha iyo ardayga iyo qofka dhallinyarta ah laga dhiso. Waxaan isleeyahay dadku waxay baahi badan u qabaan cilmiga, macnaha wax la yidhaahdo farasaar, oo qofka in lagjaro badan iyo kitaabo waaweyn iyo intuu bilowga yahay waxa fiican wax la yidhaahdo farasaar oo uu ka gacan buuxsan karo, oo cibaadadiisa ku gudan karo, oo ummaddiisa kula macaamili karo. Waagii hore waxaa jiray ardaygu markuu sidaa qur-aanka u dhammeeyo safiinaha loo bilaabi jiray. Danta laga lahaa waxay ahayd ardaygu maadaamuu dee qaangaar noqday oo noloshii cibaadada uu la macaamili lahaa bilaabayo, wuxuu gacanta ka buuxsado oo ligliga qabsado in faraha loo saaro, hadhowna wixii dambe uu barto. Waagii dambe waxaa dhacday way baahday arrintaas, oo waxaa laga yaaba qofku inuu iskuulka iyo machad iyo xaggeer iyo wixii oo iskaga dhex yaacsanba, oo aan maxaa salaadu kaaga burtaaba u saxnayn qofka inuu saaxada soo galo isagoo bulshadii ku dhex jira oo waxna yaqaana waxna ka yaacsan yihiin. Mushkiladuna waxa weeye waa farasaar la-aantaas baan isleeyahay. Ee dowladu waxaan aaminsanahay sida looga faa'iidaystay iyo dadku raqabada ay u qabeen, raggayagii waday dowladda niyaddaa noogu dhisantay, oo markii hore waxaan islahayn dadku cilmigii waa ka tageen, laakiin waxaa noo soo baxday dadku cilmigii kama tegine, cilmigii baan loo malabayn. Haddii loo malabayn lahaa oo jawiga loo bedeli lahaa oo qaabka wax loo baranayo loo bedeli lahaa oo agaasinka loo bedeli lahaa, dadku waxbay baran lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa qaabkii taqliidiga ahaa in muxuu ahaay dad ku soo istaagaan. Laakiin haddii cilmiga loo malabayo oo loo xeeladayo oo loo axwaalayo, loo kala bedbedelo oo agaasin qurux badan lagu daro, sida teena tan bay waxay noqon lahay wax walba miro dhal. Waxaan dardaarmayaa marka in ardada meeshaas dowladda qaadatay inaan kaarjebinta inta lagu dhifto sanad walba aanaynu kaarjebin ka shaqayne, in ardada gacanta lagu hayo lana agaasimo baan leenahay. Xafiiska mu'asasada Minhaaj ee gobolka Bari ee qaybihiisa kala duwan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxa kale oo aad aan isleeyahay waa bulaaliyey magacii sheekha Doctor Axmed raximahullah, oo ahaa sheekh kaana ummatan buu ahaa. Marka saa darteed baa dowladii waxaan isleeyahay waxay noqotay bilowgeedii ilaa soo xidhideedii meel mahiib ah oo macnaha ummadoo dhan isugu timaado. Marka inahaas baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.